Aniga iyo gabar Dahabeesale la yiraahdo, guddoomiye waaxeed Xamar Bilo ka ah shalay, iyo anoo guddoomiye ururka haweenka ah oo degmada Wardhiigley ah, annagoo wax dembiya oo aan galnay aan la arag, gabadhii guddoomiyaha urur degmada ahayd Zaynab waxay samaysay wax ah ku takrifal awoodeed ay noo isticmaasho.
Waayahay, guddoomiyuhu awal
Awooday noo isticmaashay aniga iyo gabadhaas. Waxay nagu tiri, annagoo shaqadayadii wadana, ay waxay nagu dalbataa askartii oo degmada, ma soo geli kartiinay tiri xerada.
Askartu maxay idinku sameeyeen marka?
Askarta xerada ma soo geli kartiin, guddoomiyaha waxay amartay inaanan xerada soo gelin, degmada aanan soo gelin.
Waayahay, guddoomiyuhu
Ana aana ii qaban karin.
Guddoomiyuhu soo dastuuriyan xaq uma leh inay xilka idinka qaado, maadaama ay guddoomiye ka tahay degmada Warta Nabadda?
Xaq waa u leedahay haddaan la shaqayn weyno oo shaqadeeda aan kasoo bixi weyno, inay naga gudbiso, inay dacwo naga gudbiso oo tiraahdo dadkaas sidaas iyo sidaas iyo dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaasay galeen, dembigaas iyo dembigaas ay galeen, sidaas aawadeed lama shaqayn karo, inay dacwo ah naga gudbisay leedahay.
Waayahay, sababaha hadda ay xilka idinkaga qaaday maxay ku sheegtay guddoomiyaha Wardhiigley?
Waxay noogu marmarsootay guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug. Annaga guddi baa nahay Habar Gidir la yiraahdo, guddigaan ka mid nahay. Guddigaa la wacay, waxaa la yidhi kasoo qaybgala shirkaas. Waa u sheegnay, waxaa nidhi guddoomiye saasaa jirta oo halkaasaa nala ka wacay, guddigaan ku jirnaa. Guddigii baa la wacay, madaxweynaha Galmudug baana na wacay, ogow guddoomiye.
Haye.
Waxay tiri anigu waxaas kama shaqeeyo, mana bixi kartaan, shaqadana awd baa ka tihiin haddaa baxdaan.
Waa gartay.
Intaas baa jirta.
Marka ma laysdhihi karaa amar diido aad samayseen baa xilka laydinkaga qaaday?
Maya, anagu isma lihin amar diidaa samayseen. Waaba ka baaqano, taleefanaan dirnay, waxaan niri anagu ma soo bixi karno, saasaaba niri. Annagoo shaqadeedii haysanana ayadaa noogu timid oo tiri ma soo geli karaan irida.
Marka sababaha xilka laydinkaga qaaday?
Raashin baan qayminayna. Waxaa jirta dad oo 40 qoys oo biyo galeen oo aan raashin u karinaynay aa jirto. Raashinkii annagoo qayminayno noo timid, raashinkii naga jiidatay, lama hadlin, waa tagtay. Markaan dabcan inaan ka daba tagnana waxaa la yidhi askartii waxay tiri ma soo geli kartiin, guddoomiyahana amar dhiibtay.
Waayahay, marka hadda waxa xilka laydinkaga qaaday waa taageero aad u muujiseen madaxweynaha Galmudug. Hadalkaagu sidaas baan u fahmay.
Waa saas. Gabadhii kale oo guddoomiye waaxeedka ahaydna waatana hadda la jirtaa.
Ii dhiibal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga ku bilow iyo waxyaabaha aad ka hadlaysid.
Ha, magacayga Daara Salaad Maxamed waaye.
Haye, bal waxaad ku dari lahayd hadalka guddoomiyaha haweenka?
Maya, caadi wey, waa siday sheegtay gudoomiya ururka haweenka, waa sida u sheegtay. Anaka shaqaanayna, shaqadeynana waan soo kala maaraynay. Markaan shaqadeyna maarayna, haddana howlaheena kale anaka nooqaaska maaragtay waan u sheegayna, xataa fasaxaan ka qaatay ayay howlahaada guda iyo tiri wax dhiba ma jiraan. Markaan tagnay caasi waa ka qabo, markaan tagnayna lambar 4 aan marayna way noo yeertay. Waxaan hadda man soo laabtaa waayo gudoomiye, dadna waa ii joogay, waan kula ballamay. Waxay tiri iisoo laaban maysi, waa joognaa ima caasi waay mas iisoo laaban. Dowladda aan ka tirsanaha gobolka Banaadir ayaan baaq u diraynaa. Waxaan u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sababta anaka muwaadiniina oo shaqeynayna, shaqadayna gudana ku dhex jirna, in qoorta antina ka qabto askarna loo adeegsada la yidhaha degmada soo ma geli kartaan, xaq uma lihin. Maadaama anaka ana gabdhaha halgamaayaa nahay, gabdho shaqeeyayaa nahay, dalka iyo dadka diinta u shaqeeyay, xaq uma lihin in la yidhaahdo maarata soo ma geli kartid. Maxay ahayd in meel walba lagu qarxinayay, wiilashoodii lagu dilay, Aniga laba wiilaa laiga dilay, anigaa dhaawac u ah dalka. Marka in maarata xaq miyaan uleeyahay maarata inaa la yidhaahdo kama soo geli karta iridda, askarigii soo daayana shaqadaadaa ku waayeysaa, xaq maahan. Marka waxaan baaq u dirayaa aniga gobolka aan ka tirsanaya Banaadir, waxaan u dirayaa dawladda dhexe, waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhergaradka ee fahmaysa ee degmadayda ku nool, dalka iyo dibaddaba ku nool, inay maarata ay tahay arrintaasi arrin aan la amankaagana. Waayo qof shaqadeeda gudatay oo Soomaaliya halgamaayo hooya iyadoo digniin la siin ama lala hadlin kama soo geli karta iridda. Caruurahoodii lagu dilay xaq miyaa u yeelana in la yidhaha kadka kama soo geli kartaan, hadday kasoo gashaan wali askari adaa ku waayeysa oo qor laygu soo taago.